Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Rumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, inaad dhammaantiin balladan tihiin. Anigoo inii ladna, alxamdulilah, dee nimcaa iskaga jirnaa. Waxaan saaka soo dhigay video, waan saaka soo dhigay videogaas oo ahaa video quseeyey gabar social media nagula jirta. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsun daa'iqat lmowt. Horaa waxaa loo yiri qabrigu ma socday, qofkiisaa socda. Qabriga mar walba meeshiisii uu yaala, meeshii aad ku qabri geli lahayd barteedii taala. Laakiin adiga Raas Canseel haddaad joogtid, Raas Kambooniya lagu geynaya qabrigaaga meeshaas uu ka qodan yahay. Horta aad baan uga naxsanahay geerida gabadhaa ku timid. Wallahi qofka markii social mediaha aad ka baratid, waxaa jira clip yar oo aan saaka inii soo dhigay reer YouTube, laakiin shalay aan u dhigay reer TikTok, oo aan ku raadinayay warbixin ah gabadha geerideeda inay run tahay, inay been tahay. Duniyo oo la iisoo xaqiijiyay inay run tahay. Waayo gabadha sibaan uga naxay, subxaan Allah, waxaan uga naxay sidii qof aan caadi aan u aqaaniyo, meel wada degnayn oo isla joogno oo sheekeysan jirnay. Geeridiisaan uga naxi lahaa gabadha geerideeda uga naxay, wanacuudu billaah. Sababta keenaysana waxa waaye, qofka markaa social mediaha aad uga jeedid oo social mediaha aa aragtid oo maxaa ku irahdaa, sida hadda ani ay arkaysaan kale qofka aan u aragno, waxaa isleedahay waa qof aad taqaani, waxba ma dhaamo. Dabcan qof aad taqaanay adiga oo aad la sheekeysanaysay oo aad maaragtay dabeecad fahantay, waxba ma dheera, ma garateen? Marka horta aad baan geerida gabar uga naxay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa raba marka markii aan geerida ka imaado, ubadkeedii iyo guriga quruxda badnaa ay ku jirtay iyo waagii iigu dambeysay, ani musawajad bay ahayd, xaas bay ahayd, faamilkeedii dhammaan horta samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Caruur aad u yaryarna way ka tagtay Duniyo, sida la iisoo xaqiijiya hadda markii aan baadi doonay. Caruurteeda aad bay u yaryar yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Caruur badan oo yaryar bay ka tagtay. Ilaahay subxaana watacaala horta hooyadood oo kale ma helayaani, hooyadood qof u dhigmata oo ilmahaas yararka korisa Ilaahay horta maaragtay gacanta u geliyo. Ubadku markii hooyadu ay waayaan, aabaha iyo hooyada markay noqoto, hooyada ayaa daran ubadka inay waayaan. Oo maxaan ku irahdaa, hooyadu way buuxin kartaa booska aabaha iyo hooyada, laakiin aabaha Soomaaliyeed boos hooyo iyo aaba ma buuxin karo. Hadduu booskiisa kasoo baxo, borosida aabaha Soomaaliyeed. Marka horta ilmaha yararka Ilahay waxaan uga baryaynaa hooyo maaragtay hooyadoodoo kale noqota inuu Ilaahay uu gacanta u geliyo. Waxaa raba marka arrintan tahriibta oo dhalinyarada Soomaaliyeed hadda sanadkan ay aada ugu baabi'een, 2025-ka iyo 2026-ka. Hadda waxaan u malaynaya doonta ugu horeysay waa 2026-ka mise waa laba doonood. Markii afar doon lasoo diro, laba badda gelaysa, labana way soo gelayaan. Afar markii lasoo diro, saddex doomood markii lasoo dirana, hal doon baa badbaadaysa, labada doon oo kalena waa baday gelayaan baa layiri. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro kale oo maxaa ku idhaahdaa Liibiya ku xayiran oo dhalinyarada caanka ah. Arrintan baraarujinta tahriibtan dadka la tahriibin waxay ka socotaa TikTok ayaamaan ka socotaa, oo wiilal Soomaaliyeed baa isku xilqaamay inay dadka, maxaan ku rahdaa, dadka soo tahriibiya magafayaasha Soomaalida ah ay cambaareeyaan ama ay dadka sawiradooda lasoo saaro oo dadka la tuso. Walaalayaalo, waxaa jira dhalinyaro badan badda inta ku dhimatay. Waxaa jirta in kale oo lacagihii intay awoodi waayeen, hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay shaax gado ama caano banaanka ku gado ama yaanyo banaanka ku gado, la leeyahay 17,000 ama 15,000 oo doolar keen, haddii kale ilmahaagi madaxiisaan kuusoo sawirayna. Oo hooyadii markay lacagtii awoodi weydo, ay lacagtii diri weydana, ilmihii madaxiisii loo sawiraayo. Shaahitum TikTok baan ku arkay sawiradii iyo waaridkiioo barooranayo oo maxaa ku irahdaa, saa inii sheegay, qolkaas hadda lagu dadka loogu digayo, looga digayo inay tahriibtan iyo waxyaalahan ay iska daayaan lagu soo bandhigaa. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ma kuwa wax haysta mise kuwan waxba haysanin? Kuwa wax haysta oo shaqaysta, sida hadda abaayo Duniya, Allaha u naxariistay, qabrigeedana Allaha u waasiciye, gabar wax haysato oo shaqaysatay ahayd, gabar guri qurux badan degan bay ahayd, caruur qurqurux badan bay haysatay, nolosheedu maasha Allah bay ahayd. Balaa intee soo salkicisay ilaa iyo kasoo riday Masar, ilaa iyo hadda gabar baan arkaya commentigeeda, ilaa iyo Masar kasoo riday, ilaa iyo maxaan ku rahdaa badahaas ay maarata, ilaa ay ku dhimato badahaas. Ka warama dadka aan shaqaysan oo waxba aan haysan oo baagamuudada oo gacantoodu maran tahay, bal ka warama.
Waxaa kaloo jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo caan ah, uu ka mid yahay wiil oran jiray Xayaad, gabadha Xayaad oo xanuunsan oo caguhu ee barareen oo bararsan, ma xasuustaan? Nin la keeni jiray iyo gabar kaloo iyadana magac kale leed ma garanaye, gabdhaha TikTokers ka mid ah, wiil la keeni jiro, waa sheeko kale ku magac dheeraa, waa sheeko kale ku magac dheeraa. Yaa xasuusta wiilkaas iyo wiilal kaloo isaga iyaguna caan ah? Iyaguna xabsi bay ku jiraan Libiya. Waxaa kale oo jooga oo habeen iyo maalin iyadana qaylinayso, videogay horena ayniigu sheegay, gabadhii Dinsi, maxaa la oran jiray, Nana Dinsi Dansi miyay ahayd? Nana Dansi oo Sharma Boy la keeni jirtay, heesaha la keeni jirtay, iska ciyaal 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 ma iska dhigi jirtay, maxaan ku rahdaa dee, ciyaaladan saraawiisha iska xirto, isdulduleeliyo, halkaan isku isduro, halkaan isduro, halkaan isduro, dee iska maaragtay ciyaalo shawaaric dee. Waxaa kaaga daran ilmo yaray dhashay, wiil ay dhashay bay wadaa. Waxay tahay ama wada dhimanaynaa ama wada noolaanayn. Hooyada Soomaaliyeed heerkaasay maraysaa. Hooyada Soomaaliyeed kheyr mas-uulnimada ay wado. Waxaa kaloo jirto Xiis Xarago, gabadhii fanaanada ahayd, iyadana Libiya ku xayiran tahay. Waa tii habeenood iyadoo la garaacay oo la tumay oo beerka laga xashay oo daroogo iyadoo ku dhex jirta oo hoog iyo ba ku dhex jirta, waa ti la keenay habeen dhaweyd. Maaqayna aragteene, aan waxyaalahaas marraba inaan soo qaateen, waa bil Rabadaane. Xiis Xarago iyaduna waxay wadaa wiilkii yaraa ee beebiga ahaa ee sanadka aan gaarin bay wadaa. Waxay taagan tahay ama waa wada dhimanaynaa intuu gadaashay noolaan lahaa, ama waa wada Yurub baan wada gelaynaa. Hooyooyinkii Soomaaliyeed labadooda keliya maahan, inta hooyo Soomaaliyeed ee caruur wadataa lagu leeyahay, qaarba afar afar wata, saddex saddex wata, afar afar wata, laba laba wata. Waxay taagan yihiin marka caqligii maafish maafi maafi caqli. Waxay taagan yihiin ilmaha intuu gadaasheeda noolaan lahaa iyo waxay aaminsan yihiin waa dhibaatoonayaa, yacni jeceel baan u qabaa ilmahaygu iskula dilayaa, baan shal iyo shul waxaan u gelayaa ilmahaygaas, haddaan noolaado inuu noolaado, haddii aan dhintana uu dhinto, iyagoo usoo socda wadamo gaalo oo maqnuudnimo taalo, oo diin la-aan taalo, oo xumaan taalo, oo qashin taalo, wadankoodii Soomaaliya ee ilmaha ku dhaleen oo waalidkood u joogay. Si walbuu u silco, si walbuu u rafaado, si walbo loo abiyuuso, ilmahaas wuu korayaa. Diin buu kugu korayaa, dhaqan buu kugu korayaa, tarbiyuu kugu korayaa, wanaag buu kugu korayaa, Soomaalinimo iyo dhulkaaga iyo dalkaaga buu kugu korayaa. Yaa marka adiga garanteyga yaa ka wadata hooyo Soomaaliyeede cunugaaga intaad aad leedahay intuu noolaan lahaa oo naagi ay rafaadin leedahay ila dhinto? Naago badan baa aaminsan kelmadaas. Naago badan baa waxay aaminsan yihiin intuu ilmahaygu naag kala silcin lahayd, ama ha ila dhinto ama ha ila noolaado. Ilmahani irsiqiisa, risaaqadiisa iyo maxaan ku rahdaa wuxuu noqon lahaa iyo wuxuu yahayba Ilaahay baa gacanta ku hayee, Ilaahay baana maaragta wakiilanayo, uu wakiil u yahay oo maxaan ku rahdaa uu addoonkiisa yahay oo uu quudinaye. Haddii xataa uu rafaado, uu silco oo maxaan ku rahdaa hadhowta soo kori maayo, soo diintiisii dadkiisa ku dhex kori maayo. Hooyo Soomaaliyeed oo ama daroogo ku dhex jirta ama xashiish ku dhex jirta oo iyadoo dhan basay tahay aad shaadanaysid oo cunug soo kaxaysay oo tiri wadamadii free lifeka habaan tegay, ilmahan aad meesha keentay saad u korin, mas-uuliyaddooda maba qaadi kartid. Ilmuhu mas-uuliyad ba u baahan yihiin, ilmuhu mas-uuliyad iyo tarbiyad ba u baahan yihiin. Marka ilmaha yararka waxaa loo soo halaagayo oo badda Mediterraneanka loo soo marinayo oo hooga iyo ba'a loo soo marinayo, wallaahi ma istaahilaan. Ilmaha yararka ah silca loo geysanayo ma istaahilaan hooyooyinka Soomaalida u geysanaya. Waxaan rabaa inaan kelmadeeda kusoo khatimo. Dadka caanka ah dad baa waxay ay u yihiin, anigu hadda ka horna waa inii sheegay, qof walboo caana oo qaab daran, naag walboo caana oo qaawan oo dhar wada ba'aya hooga xiran, nin walboo caana oo dad qabarya kala soo baxa oo caytama oo ba'a oo hooga, waxaa role model uu u yahay oo taageera oo daba taagan intaasoo oo kun oo Soomaaliyeed. Inta gabadha xijaaban ee wanaagga faraysa ee xumaanta ka nahinaysa ay taabacayaan ama ay role model u yihiin dhowr boqol oo qofood. Caqliga marka fiiriya, caqliga nimankan iyo naagahan caanka ku jira hadda wuxuu iskugu soo biyo shubtay. Wax walba bulshadii waa la tusay, qaabdaro walba waana la tusay, Diin la-aan walbaa nala tusay, qaawinaan walbaa nala tusay, waxaa nala tusay faskhi baa nala tusay, caay baa nala tusay, waarid qabriyo ku jiro, sagaal awowgaa ku jiro waxaa ku sameeya oo qabriyo ku jiraa nala tusay. Hadda waxaa nala tusayaa oo nala tusay intaasoo kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in badaha lagu soo waxeeyo. Nin walba markuu Masar yimaado uu yiraahdo, "Hebel waa kaa hayaa," waa laiska soo duubaya, TikTok laiska soo duubaya, "Hebel waa kaa hayaa," waa shout out baa loo sameynaya. Anagoo nabad ahaan nimid, anagoo nabadaa Ilaahayna soo gaarsiiyey, wax yar baa noo harsan. Yaa caawa iyo beri waxaan joognaa Yurub alle, iyagoo geesh geesh ah oo koox koox ah. Ninka laleeyahay waa kaa haynaa waa ninkii Soomaaliya kasoo kaxeeyey ee Masar keenay ama Tunis, Jazaa'ir miyay ahayd keenay, adiga meelahaas isheeg, Makhrib, Marocco iyo Jazaa'ir, Tunis iyo meelahaas hadda la tagaa. Shout out baa loo sameynaya. Waxaa taas kaaga daran dadkii waaweyne hadda intee laga tegay baa magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boosaaso, Garoowe, Laascaano, Muqdisho, maxaan ku irahdaa, inta la tago ada magaalooyinka Soomaaliya oo dhan inta la tago baa wiilasha yararka ah ee gabdhaha yararka, 14 jirada, 15 jirada, 12 jirada, waxaa laleeyahay Yurub baan ku geynayna. Halkan ilaa iyo Yurub lacag laguma weydiinayo. Halkan ilaa iyo badda, markaad badda aad joogtid, hadda badda oo ay kuu muuqato Yurub baa lacagta lagu weydiinaya. Waaridkaabaana la weydiinayaa ina keen, markaasa caruurta lasoo guraya. Dadka ugu ba'an oo lagu dilaayo Libiya hadda, dhalinyarada lagu dilaayo Libiya, gabdha iyo weliba lagu dilaayo, waa da yar weeyaan. Bal dad, bal fiir, dad hoogay oo ba'ay inaan nahay, dad hoogay oo ba'ay inaan nahay. Waxaa sameynaya waa dadkii role modelka ahaa. Caruur yaryar oon caqli lahayn oo qaangaar ahayn ama hadda qaangaaray baa inta laga soo kaxaysto hooyadood, gabar hooyadeed u dirsatay, caano u dirsatay, xataa waa arkay oo wadada laga helo lasoo kaxaystay. Wiilashii kadaalik. Hooyo waxaan arkay la yiri gabadhaa 17,000 sawirkeedii baa inta loo diray, gabadhiioo saa u kala taala oo qalqalan oo halkan iyadoo dhanba dhaawaca wejigeeda ku yaala aad yaabaysaan oo aysan nooleynba, qof nool ma ahan qofkan arkay baa lay 17,000 soo dir gabadhaadii. Ninkii Liibiyaanka saas u galay. Islaanta waxay tiri, 17,000 ma hayee gabadh, horta 17,000 hanoo dambeeye, borta gabadhan ila hadal siiyey, gabadhu gabar meeda way eg tahay. May, 17,000 haddaada soo dirin gabadhan macsalaama, waa qof meed ah, way dileen, naftay ka saareen. Sawirkii marka gabadhiyo meed ah sawirkeedii bay waxay rabaan inay 17,000 kusii qaataan. Hooyada keliya ma ahan, boqolaal hooyooyin oo Soomaaliya ah baasaa loo gelaya. Bal waxaa in la kaca weeyaan dadka social mediaha ka shaqaysta, YouTubeleyda ah. Reer TikTok way kaceen, YouTubeleydana waxaan ka baryayaa inay kacaan oo ay gartaan xaqa, ay gartaan waxa kale way soo duubtaan, waxa kale way keenaane. Dhalinyarada yararka ah ee tahriibta lagu baabi'inayo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee iska ooynaya, ha loo kaco. Wax kale ma sameyn karna, hala cambaareeyo, videoyaalna ha laga duubo. Waxaa jirto marka, waxaa jirto oo aan taasoo dhan aan ula yaabanahay, magafayaasha dhalinyarada laynaysa ee dilaysa waxaa lagu yiri waa Soomaali. Team leader Soomaali baa u ah. Wiilala yaryaroo saas ah aad moodid in aan cuntaba la siinba weligood, oo sa wada qalooca oo sa wada godan baa ninka Carabka jaajuus u ah, hooyada Soomaalida lacagta u weydiinaya, ilmaha Soomaaliga garaacaya oo dilaya. Waaba nin Soomaaliya lagu yiriba. Magacyay leeyihiin, TikTokaa la keenay magacyo, sawiradooda iyo magacyadooda ool waa la keenay. Laakiin waa in Soomaaliya laga kacaa oo Yurubta laga kacaa oo maxaan ku rahdaa dowladahan xataa loo dacwe, lagu dacweeya. Waayo nimankaas hadda waa mujrimiin weeyaan. Ilmaha yararka soo barakiciyey ee wadankooda ka keenay ee wadanka la keenaya, cunug yaroo xataa aan isku filnayn oo isku filnaansho aan gaarin baa la keenaya. La keenba iskaba daaye, keentiba intaan la keeninba in la keenaba rooneede, wadadiyaa lagu dilaya, ama baduu ku dhimanayaa ama Libiya dhexdeeda lagu mirjina, ama lacagti keeni waayo. Waayo hooyo Soomaaliyeed waxba aan haysano caana gadaysa, xaggee ka keenaysaa $10,000, $15,000? Ma keeni karto. Waxaa laleeyahay biyahan kuu xisaabinaynaa, cuntadan kuu xisaabinaynaa, hurdadan kuu xisaabinaynaa. Haye, adduunka markaa karaahiya ka socota. Hadda ninkaana inii sheegayo caanka oo ina leeyahay waa sheeko kale, intuu iska tuura baash, waa sheeko kale, riwaayadaha keeni jiro caanka ahaa, Soomaali badan buu role model u yahay. Hadda xabsi wuu ku jiraa Liibiya ah. Xabsiga wuxuu u baahan yahay, fiiri, Lacagtuu ku tegay meesha, doon buu fuulay. Markuu doonta badweynta marayay baa waxaa soo qabtay ciidamadii Liibiyaankaa soo qabtay. Ilaa doomaha qaar baa fikada, qaarna waa lasoo qabtaa. Waa lasoo qabta, xabsi waa lagu guray. Xabsiga lacag inuu kaga soo baxa weeyaan, haddana doonka inuu soo raaco waayo. Inuu noolaanayo, inuu dhimanayo ma oga. Waxa uu tahluukeeyey iyo ilmahan uu tahluukeeyey iyo dadkan uu hoojinayo, uu bi'inayo. War Yurub wax yaala ma laha, wallahi Yurub wax yaala. Videogii aan shalay aan dhigay TikToka 200,000 oo qofooda daawata ka badan, 1000 qofood ku dhawaadna commentiga ka bixisay. Wallaahi gabdhaha qurbaha joogo dhan waa iska wada ooynayaan. Waxay leeyihin, "Maxaa meeshaan yaala? War meesha annagaa ku stress, war meesha annagaa ku gubana, war meesha annagaa caruurihii, maxaan ku rahdaa, gaal naga wada qaadat intaan korin weyne, war meesha annagaa ku yaabana, fadhiya meelihiini." Waxaa lagu leeyahay xaasid baa tahay. Haa, horumarka hadda Yurub baa joogtaa, maa kasoo tagtid? Yurub baa joogtaa, maa kasoo tagtid? War systemka hadda Yurub anuu saan u fahmay, adi inaa u fahmayso mis ogtahay? Isma ogid. Waxa aniga aan ugu dulqaadanaya aan ku hayo Yurub, adi inaa ugu dulqaadan karta mis ogtahay? Ma is ogid. Waxa aniga kala kulmay oo aan qarsanayo ma ogtahay adiga? Ma ogid. Marka Ilaahay maaragta xaqa hana garansiiyo dhalinyarada Soomaaliyeedna. Ilaahay maaragta, Ilaahay unbaa u maqan, dowlad u maqana ma jirto, dad kale community u maqana ma jiraan. Waa cidlo cidlo laga helyaal waaye. Aad baa inii salaamaya. Videoga subscribe ka saara, like gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya, dadka gaarsiiya oo dhan. Waa walaash Romeo ina leh.